Gaar ahaan waxaan wasiir ku-xigeenka taasi gaaraan u dirayaa Ilaahay inuu sabir baan ka siiyo, masiibadaana Ilaahay ka kabo. Ina lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah sal lla alay wasalam. Ina lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Ina lillahi ma akhada walahu ma acdaa wa kullu shayin cindahu bimiqdaar wa kullu shayin cindahu biajalin musam, oo kama qaala. Waxaan tacsi tiiraanyale ka dirayaa, anigoo ka hadlaya afka iyo afka wasaaradda dhammaanteed, shaqaalaha wasaaradda dhammaantii, geerida ku timi Cumar Cabdilaahi Cumar Xaaji Cabdilaahi, oo ah aabbihii aabbaha wasiir ku-xigeenka Axmed Xamarji. Geerida naxdinta leh oo dhacday, waxaan ka taxsideynayaa ehelkii iyo asxaabtii iyo ciddii taqiinba. Waxaanan Ilaahay ugu baryayaa inuu naxariistiisana ka waraabiyo, dembigiisana Ilaahay dhaafo, marti la jecel yahay Ilaahay ka dhigo, ehelkana sabir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo. Gaar ahaan waxaan wasiir ku-xigeenka taasi gaaraan u dirayaa Ilaahay inuu sabir iyo iimaan ka siiyo, masiibadaana Ilaahay ka kabo. Ina lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kulli nafsi daa'iqat almowt. Halkan oo ah xafiiska wasaaradda, xafiiska wasiirka wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka, waxaan maanta tacsi tiiraanyala uga diraynaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka, Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarji, geerida ku timi aabbihii. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto xaajiga oo dadkiisii iyo ehelkiisii iyo qaraabadiisii intii taqaanay iyo ummaddaba Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, isagana marti la jecel yahay ha ka dhigo, sakaraadkii dhaafiyo Ilaahay, su-aasha xaqa qowlka saabitka ah Allaha waafajiyo. Tacsidaasaan u diraynaa anigoo ah agaasimihii guud ee wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka, dhammaan iyo shaqaalaha wasaaradda dowladaha hoose. Tacsidaasaan diraynaa. Allah ha u naxariisto, Allah ha u naxariisto.